Halkaas rasaas culus ayay la dhaceen, Allaha u naxariistee, waxaana halkaasi ku geeriyooday ninkii reerkaasi inuu baadi weydiisto usoo gaaray halka ay deganaayeen, iyo sidoo kale gabar isla reerka aheyd oo iyadana halkaasi ku geeriyootay. Laba ruux oo midu haweeney tahay ayaa geeriyooday, halka gabar da'deedu ay aada u yar tahay ama saqiir ahna ay dhaawac culus gaarsiiyeen maleeshiyaad hubaysan oo kasoo tallaabay dhanka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Weerarkan wuxuu dhacay saakay subaxii hore, waxaana uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceelbaxay ee gobolka Galgaduud oo ka mida deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur. Dhacdadan oo dhacday saakay 7dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo waxa ay daba socotaa dhacdooyin ama dagaallo dhanka qabaliga ah oo deegaanadaasi ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Dagaaladan horay waxay uga dhaceen deegaanka Ceelbaxay, deegaano bariga uga beegan oo ay dad badani ku geeriyoodeen oo ka mid ahaa dhinacyadii xilligaasi halkaasi ku dagaalamay. Sida xogta aan ku helnay saakay, mid ka mida dadka deegaanka, gaar ahaan ninka geeriyooday, ayaa reerka gurigooda ay wax ka dhaceen markaasi u soo raadsaday baadi ka maqneed, sidaan xogta ku helnay. Balse durbaba markuu halkaasi soo gaaray, waxaa hareerihiisa ka yimid oo rasaas ku bilaabay maleeshiyaadkan hubaysan ee diyaarsanaa kana soo tallaabay dhanka deegaanka Wabxo oo ay ka soo jeedaan. Halkaas rasaas culus ayay la dhaceen, Allaha u naxariistee, waxaana halkaasi ku geeriyooday ninkii reerkaasi inuu baadi weydiisto usoo gaaray halka ay deganaayeen, iyo sidoo kale gabar isla reerka aheyd oo iyadana halkaasi ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa dhaawacantay gabar ka mid aheyd reerka halkaasi deganaa oo markaasi aan weli qaangaarin ama saqiir aheyd, taasi oo dhaawac culus markaasi ka soo gaaray rasaastii ay maleeshiyaadkaasi fureen ayna ku dileen labada ruux, gabadhaana ay markaasi ku dhaawaceen. Hadda waxaa saansaan colaadeed laga dareemayaa deegaanadaasi, maadaama dhacdadaani ay dhacday subxii hore ee saakay. Si gaar ah dhacdadan waxay uga dhacday deegaanka la yidhaahdo Ceelbaxay oo hoos taga Ceelbuur, gaar ahaan meel kaga beegan bariga oo u jirta wax ka yar 3 kilomitir, islamarkaana lagu magacaabo Beerta Cagasuulax, siday la wadaageen dadka aada u kala yaqaana deegaanadaas. Dhacdadan iyo dhacdooyin hore oo dhacay waxay ahaayeen kuwo ay dad badan ku geeriyoodeen oo markaasi dhinacyadii dagaalamay ah. Dadka dagaaladan ay u dhexeeyaan ama maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayana waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Wabxo iyo Warxoolo oo dhammaantood hoos taga magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba iminka xaaladdu waa mid qasan, maadaama dhowaan falkani uu dhacay. Hadba wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ayaana kugu soo gudbi doonaa.